Haddii aad xaas leedahay oo guri dhaqan aad degan tahay, raaxo kama dareemaysid, deganaana kuma siinayso xaaskaaga ilaa 10 arrin aad isku daydo inaad la timaado ood ku dhaqanto 10-kan arrin. Qodobka koowaad, haweeneydu waxay jeceshahay mar kastaba in jaceylka aad u qabto aad usoo bandhigto, daliil inuu wato jaceylka, inaad afka uga sheeganayso jaceylka, in jaceylka qalbiga kugu jiro aad isku dayi karto inaad banaanka keento. Way jeceshahay haweeneyda. Qodobka labaad, haweeneydu ma jeclo ninka adag markuu guriga soo galo laga baqayo, hadalkiisa keliya u soconayo, amarka bixinayo, wadada loo banaynayo. Ma jecla haweeneydu ninka ee waxay iska jeceshahay nin iska kaftamayo maanta horan oo iska daciif ah. Oo waxaa laga doonayaa marka inaad ku dhaqanto adiga tawaasun, yacni miisaan, dabeecadaada inaad miisaanto xilligaad aad adayga u baahan tahay iyo xilliga lagaa doonayo deganaanta iyo daciifnimada, waa inaad kala garanayso. Qodobka saddexaad, ninka ragga siduu u jecel yahay hadalka wanaagsan iyo inuu arko wax markaa qurux badan markii guriga uu soo galo, meel nidaamsan, caraf, siduu u jecel yahay, iyadana sidaasoo kale waxay u jeceshahay ninkeeda inta badan inuu hadal wanaagsan ku hadlayo, dharkiisu inuu yacni nidaamsan yahay, carafta inuu jecel yahay ninka, meelaha uu fadhiisanayo, meelaha uu tegayo inay tahay meel qurux badan oo nidaamsan. Qodobka shanaad, gurigu waa goob ay fadhiyaan boqorro. Carshiga ugu sarreeya waxaa fadhiso haweeneyda ayaa fadhiso. Ha isku dayin carshiga inaad kasoo dejiso ood hadhow aad ka dhigto markaa haweeneydaada mid amarka la kor keeno, aan lala tashano, ra'yi aan ku lahayn. Bal isku day inaad u ogolaato boqornimada, ayadaa ka boqor ah. Amarka waxaa ku lahaato, ra'yiga waxaa ku lahaato, wax waliba wadatashi iyo isfaham ha ku socdaan. Qodobka lixaad, haweeneydu waxay jeceshahay inay isku dhex wadato ee wada kasbato ninka iyo ehelkeeda. Laakiin haddaad isku daydo inaad kasoo gooyso ehelkeeda ood ku dhahdo kala dooro ama ehelkaaga ama aniga, hadhowtii haddii ay ku doorato iyadoo markaa duruufo iyo waxyaabo ku kalifayo, waxay kugula noolaanaysaa nolol adag, mana dareemaysid deganaan markaa guriga kama dareemaysid. Laakiin u daay inay isku dhex wadato ee isku kiin kasbato ehelkeeda iyo ehelkaaga iyo adigaba. Way jeceshahay arrimaha inay isku dhex wadato, awooddaana way leedahay xaqiiqatan. Qodobka toddobaad, haweeneyda waxaa laga abuuray feer qaloocan, soo maaha? Ceebna maahan ee waa sir ku duugan oo quruc ah. Ha isku dayin inaad toosiso marka haddii qalad uu dhaco, garabkeeda istaag. Ha isku dayin qaladba hadduu dhacoba inaad la kala baxdo usha ama qeylada ama aflagaadada. Qodobka sideedaad, haweeneydu waxay martaa marxalado kala duwan. Jirkeeda ayaa daciifayo, nafta ayay ka daalaysaa. Alle subxaana wa tacaala marxaladahan ay maraysana wuxuu ka qafiifiyey faraa'idii ayuu ka qafiifiyey, soonkii baa laga qafiifiyey, salaadii baa laga qafiifiyey oo laga daayey. Adiguna waxaa laga doonayaa marka xilliyada inaad garab istaagto, awaamirtaada aad khafiifiso, dalabaadkaagana aad khafiifiso. Markaa sagaalaad baan kusoo koobayaaho, haweeneydu waa lasoo koriyey, waa lasoo barbaariyey, kadibna gacantaa lagaa qabtayo aabba ayaa kugu ammaanaysto, gacanta kaa soo saaray adiga. Haddaba ammaanada waxaa laga doonayaa inaad si wanaagsan aad ammaanada aad u gudato, kadibna aad ula dhaqanto dhaqan wanaagsan oo qiimo leh oo akhlaaq leh. Marka Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa gurigaaga guri wanaagsan oo degan oo xasiloon, iyadana waxay kuu noqonaysaa meeshii raaxada adduunka, janno janno ku sug ayay kuu noqonaysaa. Allah nooga dhigo dembigan idin waalidkiin baa dhax dhaaf. Salaam waraxmatullah.